Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal, ileel ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waa barnaamij gaara oo aanu ugu talagalnay in aanu ku soo qaadanno wax soo saarka dhinaca beeraha ee deegaanada gobolka Gabiley uu caanka ku yahay. Barnaamijkani waa mid aanu ku falanqayn doono duruufaha ku gadaaman beerafalatada ku dhaqan guud ahaanba gobolka iyo deegaanadiisa, waana mid aanu ugu kuurgelayno sababta keenta in ay beeralaydu wax soo saarkoodu hoos u dhaco. Gobolka Gabiley waa gobol ku caana dhinaca wax soo saarka, waana gobolada loo tiriyo Somaliland gobolada ugu wax soo saarka badan, waxaana afartiisa jihe ee gobolkani ku hareeraysan deegaano badan oo iyagu leh wax soo saar aada u muhiima. Waana gobol Rabbi ku manaystay carradiisa midda loogu talagalay wax soo saarka, waxaana beeraha kala duwan ee ku yaala ay u kala baxaan beer roobaad iyo beer biyood. Daawadayaal, intaynaan u gudagelin barnaamijkani, bal hadda aan wax yar diiradda saarno gobolka Gabiley. Bulshaweynta ku dhaqan Gabiley ayaa waxaa lagu qiyaasaa dad tiradoodu kor u dhaafiso 150,000 oo qof, dadkaasi oo u kala baxaa ganacsato iyo beeraley. Gobolka Gabiley waxaa dhinaca bari kaga beegan caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo qiyaas ahaan ay isku jiraan 52 kilomitir. Gabiley waxaa dhinaca galbeed ka xiga caasimadda gobolka Awdal ee Boorama oo iyadna lagu qiyaaso 75 kilomitir. Waxaana gobolka Gabiley ka kooban yahay Gabiley iyo shan degmo oo hoos yimaada, islamarkaasina kala ah degmada Agabar, degmada Togwajaale, degmada Allay Baday, degmada Arabsiyo, degmada Geedballaadh, kuwaasi oo Rabbi ku manaystay khayraadka kala duwan ee dhinacyada wax soo saarka. Waxaanay dadkani beeralayda ee ku dhaqan gobolkani u dareeraan xilliyada roobaadka sidii ay u samayn lahaayeen wax soo saar taabagala, islamarkaasina midba midka kale uu uga wax soo saar badnaan lahaa. Waana mid ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen roobabka iyo nimcada uu Rabbi u shubay dadkani, waana kuwa ku dadaalaya si ay nabaadka dhulka u soo saaran lahaayeen. Waana xilliga wax soo saarka ugu badan ay dadkani soo saaraan. Dalagyada kala duwan ee ay xilligaasi roobaadka beeraan ayaa waxaa ka mid a galleyda, hadhuudhka, xabxabka iyo dalagyada kala duwan ee wakhtigaasi ay uga faa'iidaysanayaan sida ugu dhaqsaha badan in ay u soo saaraan inta aanay dhammaanin roobabka gugu. Waxaanay xilligaasi ay u dareeraan falashada beeraha, adeegsadaan cagafyada ay ku qodayaan beeraha iyo weliba dibida lagu qodo beeraha, iyagoo islamarkaasina shiniyeeya dhulbeereedkaasi ay markaasi wax ka beerayaan. Kuma eka wax soo saarka beeralaydu intani oo keliyaata, balse waxaa jira dalagyo kala duwan oo ay beeralaydu ay beeraan, iyadoo beeraha loo yaqaano beerbiyoodu islamarkaasina ah geedweynta ay ka midka yihiin caambababayga, cambalafka, liin macaanta, muuska, saytuunka iyo khudaarta kala duwan iyo dhammaanba waxaa la quuto iyo waxyaabo kale oo iyagana ay beeraan beeralayda ku dhaqan deegaanada ka tirsan gobolka Gabiley, sida deegaanka Agabar oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley, isla markaasina uu deegaankaasi Agabar ka mid yahay deegaanada ugu wax soo saarka badan gobolka Gabiley dhinaca beerroobaadyada, oo dalagyada kala duwan ee ay beeraan beeralaydaasi loo iibgeeyo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Ayaa si aanu haddaba wax uga ogaano tacabkooda wax soo saar iyo qaabka ay wax u beeraan iyo weliba marxaladaha ku gadaaman beeralaydaasi, waxa aanu wax ka weydiinay mid ka mida beeralayda ku dhaqan deegaanka degmada Agabar, waxaana marwadani lagu magacaabaa Marwe Maryan, waana mulkiilaha beertani aadka u quruxda badan ee ay ka beeran yihiin dalagyada kala duwan ee wax soo saareed. Waana beer aad muuqaal ahaan u soo jiidatay kamarada TV-ga caalamiga Somsat. Haddaba Maryan oo iyada aan xog waraysi kala yeelanay qaabka wax soo saareed iyo dalagyada kala duwan ee ay beeraan, ayaa iyada oo faahfaahin ka bixinaysa qaabka ay u beereen dalagyadani kala duwan ee beertani iyo waxa ay ka kooban yihiin dalagyadani, ayaa waxa ay tidhi.
Wanaagsan, alxamdulilah, iyo inuu wax noo soo kordhiyo oo aanu wallaahi alxamdulilah. Dee horta waa anagu itaalkaygii maanaan hakran waxba, si fiican baanu beeraha iyaga u qodanaa, waxna waanu soo saaraa, inkastoo imika ay kulayl tahoon dee wax soo saar badan aanu beeraha ka muuqan. Geedweyntaasa imika noo dhashay, laakiin carqalado badan baa nagu xeeran. Number one, inuu dhirteeda xanuun hayo oo geedka cambihii markuu intaa kasoo madoobaado, midhihii markay xilligii ay bislaan lahaayeen intaasay kasoo madoobaanayaan, kabacdi midhihii isagoon bislaanin buu tuurayaaba. Marka halkaa dee khasaaro weyn baa naga soo wajahaa. Tamaandhadii uu naga galay dirxi, sida liin macaantoo kale imika iyada lafteedu naga buto, isaga lafteedu dirxi naga galay. Dee wallaahi carqalado badan ayaa nagu xeeran. Insha Allah haddaynaanu ka baxnana waan rajaynaynaa. Barasaabkana waxaan u sheegaynaa in dee wada shaqayn wanaagsan, alxamdulilah, iyo inuu wax noo soo kordhiyo oo aanu sidii barasaabyadii hore ee ka jiray Gabiley aana insha Allah aanu dee na soo eegi wayno. Insha Allah uu si fiican durba maanta isagoo cusub noo yimid, aan aada ugu hambalyayno 90%.
Maryan waxaa kaloo ay ka dayrisay islamarkaasina ay cabasho ka muujisay khudaarta ka timaada dalka Itoobiya oo ay sheegtay in ay suuq xumo ku hayaan beeralayda Somaliland. Waxaanay carabka ku dhufatay in xilliga ay soo go'do khudaartaasi Itoobiya aanay khudaartoodu lahayn iibsi badan, iyada oo sheegtay in aanay xukuumadda Somaliland qorshe cad ka lahayn sidii ay cadaadis ugu saari lahayd khudaartaasi laga keeno dalka Itoobiya, maadaamabay tidhi ay beeralayda reer Somaliland muddo ku howlan yihiin sidii ay dadkooda wax soo saar ku fillaada ay u soo saari lahaayeen. Balse nasiib darro bay tidhi waxaa dhacda in xilliyadan oo kale ay soo go'aan khudaar aad u badan oo ka timaada dalkaasi Itoobiya. Taasina waxa ay ku tilmaantay mid dhaqdhaqaaqa iyo iibsiga suuqooda. Waxaana sheegtay in loo baahnaa in xukuumadda Somaliland ay cashuurta ay dalka ku imanayso khudaartaasi ay ku dallacdo si suuq ay u helaan beeralaydani reer Somaliland, iyadoo tibaaxday marka khudaartaasi ay soo go'do intoodu aanay lahayn suuq badan, islamarkaasina ay ka suuq badan tahay khudaartaasi Itoobiya ka timaada.
Wallahi niyad jabka u weynta ku keentay dadka ay dadku had iyo jeer alle imika ay naceenba inay beerihi, waad arkaysaa imika beerahan wax tamaandho iyo wax geed yaroo ka beeran ma jiro. Taasna waxaa nagu keentay waa laga niyad jabay. Sababta looga niyad jabay, markay tamaandhadeedu go'do Itoobiya tamaandho laga keenaa, markay basasheedu go'do qalaafaa basal laga keenaa iyo maxay ahayde Yaman. Marka maxaa la yidhahaa liindhanaantayadu go'do Xamar baa laga dalbadaa liindhanaan. Markaa dee haa, waa niyad jab oo dadkii mooraalkii waxaad moodaa in marba markasta dambeysa uu mooraalkii dee ka jabaya, markuu qofku waxba ka faa'iidi waayo. Dee qofkan wuxuu waxaan u beeranayo tacabkiisa u gelay wax ka faa'iido.
Maxaa sababay markaa in dee taasi la door bido oo tiina maadaama aad idinku waddanka gudihiisii ka soo saaraysay?
Wallaahi waxaa la doorbiday, anagu waxaan u aragnaa inaan ogaanshiya la'aan aanay dawladdu weli aanay ogeynba, oonay dadka hoos u eegin, oonay waxaan aanay weli dee ma garanaysaa xoogogaal aanay u noqonin unbaan u arkay.
Dadka wax iibsanaya waa populationka, inagoon dowladdii ku eedaynaynin. Populationkii idinku markaa ma qiimihii taa laga siinayey baad qiimo ka duwan baad ka siinaysaan?
Mee taayadaaba ka jabanba, mar walba taayadana ka jaban. Toodu waxay soo maraysaa taraag, waxay kasoo maraysaa maxay hayde wax badan, inkastoo anaga lafteedu way qaali tahay, haddana dee taayadu way ka jaban tahay. Laakiin marka loo eego waddankeeda ka soo baxday, ila imika taraag bay soo gashay, kolley taayadu way ka qaalisan tahay. Sababahan qaaliga keenayaana, annagu iminka halkan waxaanu gabadh baan u geynaa, gabadhaasna mid bay kasii qaataan, ilaa 10 gacmood baa isaga dambeeya. Laakiin annaga beeraley ahaan qaali nooguma baxdo, annaga xoolaha iyagu qaali maaha, laakiin waxaa qaaliyeeya marketingka. Marketingkii oon dadkii camal kala haynin oo shaqo ay ka wada dhiganayaan, intaasoo nin oo orama, intaasoo habaro maxay hayday dee loo geeyo, isa sii daba fadhiisanayaanoo ma garanaysaa mushkulad keenaya.
Sidoo kale Maryan waa guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka beeralayda ku dhaqan deegaanka Agabar, waana urur ay ku midoobeen beeralayda ku dhaqan deegaankaasi. Haddaba daawadayaal, inta aynan ka bixin deegaankaasi Agabar, waxaa telefishinka caalamiga Somsat kula kulmay beertaasi badhasaabka gobolka Gabiley oo isagu wakhtigaasi kormeer Indha-indhayna ku jiray, islamarkaasina xoog ogaal noqonayay xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaankaasi. Isaga oo beertaasi ku sugan ayaa waxa aanu wax ka weydiinay aragtidiisa ku aadan cabashadani ay soo jeedisay mid ka mida beeralayda ku dhaqan deegaankaasi Agabar ee ku waajahan in aanay xukuumaddu qorshe ka samaynin khudaartaasi ka imanaysa dalka Itoobiya, oo ay sheegtay in ay suuqooda xilliyada qaar ay ka saarto khudaartaasi, islamarkaasina aada loo iibsado khudaarta. Isagoo aragtidiisa ka hadlaya, barasaabka gobolka Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu yidhi:
Horta waa nasiib wanaag maanta inaanu joogno boqoshadeedan ku marayno degmada Agabar iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waan arkayaa beeraha iyo potentiality-ga maaragta ee leedahay deegaankan uu leeyahay, oo ah deegaan runtii dalka wax weyn ugu fadhiya qiimo ahaan haddii laga shaqeeyo. Waad arkayso bustaamada ku yaala, dhirta ka baxaysa, khudraddanoo sida ay sheegtay maroodu ilaa Itoobiya ilaa koonfur nagaga timaada, iyadoo dalkeenu aynu ka heli karno ku beeran karayno. Arrintaasi kulleyba waxay u baahan tahay labada dhinacba in la dhiso, dhinaca iskaashatooyinka iyo dadka beeraleyda aqoontoodana sare loo qaado, caawimo wixii qalaba loo heli karana loo raadiyo. Anigu waxaan maanta u socdaa waxaa weeye, ilama socdaan isuduwayaashii gobollada ee gobolka amiin. Sababta ila soconayn waxaa weeye anaa iska reebay, waxaan doonay inaan ogaado xaaladda ka jirta deegaanka. Oo waxaa laga yaaba haddii isuduwihii umar yimaado in laga xishoodo, hortiisana wax laga odhan kari waayo. Si aanay taas u dhicin baan usoo kaxaystay, ayaan usoo baxay anigu iyo maamulka gudoomiye xigeenka iyo taliyihii qaybta iyo xogayihii dowladda hoose ee degmada iyo aanu u wada soconnaa. Insha Allahu isuduwaha mar dambe waa keeni doonaa anigoo wada wasaaradda beerahana aanu coordinator gobolka uga ahayn qaranka. Waxaan samayn doonaa in aan wargelino baahidaana, waan la noqon doonaa. Waan arkaynaa tabar baan jirin, waa aragtay beertiina waa ballaaran tahay, shaqaale iyo tabar iyo qalab midna ma jiro, aqoontii baan jirin, dhakhaatiirtii waxaan ka shaqayn lahayd oo xanuunkan maanta geedka haya wax ka odhan lahaydna ma jirto. Waa hawl u taal qaranka Somaliland inuu gacan ka geysto, waayo qarankaa ka mas-uula bulshada in ciddii wax qabsanaysa wax la qabto. Taana insha Allah waan isu dayi doonaa inta karaankayga inaanu warbixintii dib u celino, waana ka soo noqon doonaa haddii Alle.
Sida oo kalena mar uu barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine uu la hadlayay telefishanka caalamiga Somsat ayaa waxa uu baaq u mariyey qurbajoogta reer Somaliland, kaasi oo ugu baaqay in ay maalgashadaan dalkooda iyo dadkooda, isaga oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in kor loo qaado wax soo saarka islamarkaasina la dhiirigeliyo. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Muddo badan waxaan ku noolaa dalka, hadda muddo in xoogaaya waxaan joogay ku noolaa dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Waxaan arkaa dad badan oo deegaanka kasoo jeedo dayacan oo halkaas ka jooga. Dadka waxaan odhan lahaa qurba joogga bal isu tagoo, dalkeenu waa muhiim oo waa barwaaqe, aynu maal gashanno, dadkeenana caawiya, wax la qabto waxaad qaban karaysaan, bal soo noqdo indheindheeyo arka sida dalkiina uu u yahay muhiimka, uu u yahay barwaaqada ee aad ugu nasan doontaan. Waad aragtaan dadka caddaanka ah ee beeraleyda siday u shaqeeyaan, ay qadhow xidhan yihiin, ay dhoobada ugu dhex jiraan. Balkaalayo dalkeennii aynu dhisanno, dalkaa raggii lahaa baa dhistay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno deegaanka Agabar, bal aynu jalleecno deegaanada kale ee iyaguna ah deegaanada beeraha caanka ku ah, sida deegaanka Arabsiyo. Degmada Arabsiya waxay ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Waa degmooyinka ugu wax soo saarka wanaagsan dhinaca beeraha. Waa degmo ku caan ah dhinaca dalxiiska iyo beeraha. 70% dadka ku dhaqan deegaanka Arabsiyo waxa weeyaan waa beera falato, isla markaasina wakhtigooda waxa ay ku qaataan badankiisa falashada beeraha, iyadoo beeraha qaarna ay uga shaqeeyaan dadkaasi beeralayda dad ka imaada dhinaca dalka Itoobiya. Haddaba qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaankaasi Arabsiyo ee iyagoo ah dadka beera falatada ah ama beera qodatada kolba ka loo yaqaano oo aanu ku booqanay iyagoo ku guda jira howlahooda shaqo ee ay wax ku beerayaan ama ay ku waraabinayaan beerahaasi, annagoo ugu horreynba wax ka weydiinay dalagyadani kala duwan ee ka baxa beerahani ay beertaan, iyagoo sidoo kalena sharaxaad dheer ka bixiyey marxaladaha kala duwan ee ay la soo mareen beerahani.
Iyagoo tibaaxaya islamarkaasina carabka ku dhufanaya in haba yaraatee ay iska yar tahay suuq hagaagsan oo ay ku gadaan wax soo saarkoodani, iyagoo mar walbana cod dheer kaga qaylinaya khudaarta ka timaada dalkaasi Itoobiya oo ay sheegayaan in ay taasi kaga suuq wanaagsan tahay marka ay soo gasho dalka. Waxaanay wasaaradda beeraha iyo xukuumaddaba ugu baaqeen in ay beeralaydani u sameeyaan qorshe ay kaga joojinayaan khudaartaasi kale ama ay waddanka dibaddiisa ugu iibgeynayaan wax soo saarkani ay beeralaydani ku tacabtay. Iyaga oo ka warramayana waxay idhaahdeen:
Waxa aan ka faa'iidaysanaa waqti roobaadka markuu yimaado, cirku uu do'o, waxaanu ka faa'iidaysanaa waxa laga soo saaro dalka ee manaafacaadka ah, ama liin ha noqoto, ama geedyar ha noqoto, ama salad ha noqoto, ama tamaandhaba ha noqoto. Xilliga jiilaalkase dee jiinada ayaanu ceelasha dhignaa, dabadeeto shidaal baanu ku bixinaa. Laakiin xilli roobaadkase dee ramxaddaa badanoo ramxaddaas maanu ka faa'iidaysanaa. Beere waxaa jira iminka haddadan lafteeda aanan dee sidii jiilaalkii aan weli aan la qodin oonan waxba lagala soo bixin oo dhaqaalahaygii hoos soo dhacay se, laakiin markuu roobku yimaado dhaqaalihii kor buu kacayaa, tii dal iyo tii beereed iyo tii xagga dadweynahaba. Iminkaysa noqotay, iminka waxaanu ku jirnaa alxamdulillah, dhulku waa barwaaqo odarkasta hadda dhirtu say wadata oo waa roobka waxaas. Dhul aan weli aan la waxaylina waxaa jira aan roobkii jiilaalkii aan biyo. Waa betraaf, waxa weeyaan birtafaaqa, waxa weeyaan cambabay, waa liin, waa saytuun, waxa weeyaan bahalkii maxaan alaan soclay mareedh, wax walba oo ka dalka dhexdeedan baa lagu ayaan lagu isticmaalaa dhaqaalihii iminkase. Laakiin inkastay beerihii yar yihiin iminka oon dhaqaale xoog la saa usii haysan, oo xilli roobaadka mooyaane xilliga jiilaal ku yaryahay dhaqaalo. Marka haddii ay jiilaalkii heli lahaayeen dhaqaale xoog leh, dee meel kasta caalamka u mugeyn lahayn, horumar baynu ka samayn lahayn. Se waa degmada gobolladan Somaliland, waa degmada ugu wax soo saarka badan xagga beeraha marka la eego maarata degmooyinka oo dhan, waa ta wax soo saarka badan. Laakiin wasaaradda beeraha waxaan leeyahay haddii ay u hesho caawimaan xoog leh oo la caawiyo, xaggaanu ka liidanana waxa weeye waa jiinada iyo tuumbooyinka. Mar walba waa halkaa imikadaa ila joogta arkayso tuumbooyinka waxaas ku wada xidhxidheen, dirqi ku wada xidhay ilaa saaka sidaan subaxii u soo kacay ayaan korba meel ka xidhay. Haddaan helo ijiin fiican iyo tuumba fiican oon xitaa dalagii beeraha lagaga shaqaynayaan helo, wax walba dee markaa eeg xooggaygii baan markaa ku isticmaalaya. Dowladduna markaa hadday iga caawiso, ay wasaaradda beeruna iga caawiso, dee wax walbaan la soo baxaya dalka gudihiisa sheegaysaa adduun weynaynu gaadhsiini.
La ydhahaa Idris Cismaan, beertan anaa iska leh. Waxaan ka beernaa xilliyada jilaalka, waxaanu isticmaalnaa ceelka, ceelbiyoodka. Kabacdi waxaan ku beernaa basal, kamsar, salaad, tamaandho. Run ahaantii uma helno suuq hagaagsan, sababtoo ah waxaa jibiya, waxaa ka soo godaa Itoobiya, taasoo aan lahayn dee cashuurteeduna aan filaya inay yar tahay. Marka wasaaradda waxbarasha, wasaaradda beeruhu run ahaan kuma dadaasho inay beeraheenna wax ka qabato, maxaa yeelay dee waxay ka joojin lahayd waxyaalaha dibadda ka imanaya si ay dadku shaqo uga helaan beeraha oo ugu dhiiranaadaan dalkooga inay wax ka beertaan. Taasi weli ma yeelin wasaaradda beeruhu. Run ahaantii waanu daadinaa khudradda marmarka sida badan oo way nagu soo joogsataa. Waxaana kooskareeya waa beeraha ka yimaada Itoobiya, khudradda Itoobiya. Runtii dadku ahmiyad badan bay u heli lahaayeen haddii ay khudradda laga joojiyo. Dee nin waliba wuxuu ku dadaali lahaa inuu wax beerto ama uu camal ka hela dee ama laanta dalkeenna ka joogta. Waxa ugu wacan dee dadku waxay samaysan lahaayeen camal bay ka wada dhigan lahaayeen. Marka inay dadkii bilaa camal noqdaan waxa ugu wacan wasaaradihii ayaan dadaal badan ku lahayn inay sameeyaan. Runtii kamana helo caawinimo badan wasaaradda beeraha, waxba nama siiyaan hagaagsan oo mashaariicaha kolba dawooyin bay u baahan tahay beertii, waanu soo iibsanaa. Nafaqay u baahan tahay, waanu soo iibsanaa. Waxaanu ka helnaa wasaaradda beeraha mama jirto aad u daran, qallajinayana dhirta, xanjadhiige iyo wax ku samaynaya xanjadhiige laydhaa. Beer uma hayno dawo, manaanaan fahmin weli xanuunkaas wixii lagu daweyn lahaa. Wasaaradda beerahuna waxba weli nagalama qaban taasna. Waa dhir badan oo waad aragtaan qallashay oo ku dhimatay meesha, waxaana dilay waxaas.
Waa waxyaabaha aanu ku dhaliilayno wasaaradda beeraha inay nagala qaban waxba. Nin waliba dee jaantaar rogan baa lagu shaqeeyaa. Saasaa markaa beertaydu aad bay ugu kooban tahay. Habase ahaatee wax caawinimo ama helno, loodana waan ku dhaqdaa. Aadna way kooban tahay runtii beertaydu, haddana ma helaan dee wax faa'iida ah beerahan, waxba wasaaradda kama helno. Oo daadadka ayaan usoo wicinaa, daadadkaas waxay noo dhigaan dhoobo, dhoobadaasi ayaa.
Magacaygu waxa weeyaan Carab Daahir Cabdi. Waxaana ka jawaabaya jawaabteedu weydiiseen ahayd khayraadka beeraha, taasoo marmarka qaarkood mushkulooyin badan ay iska yimaadaan, sida wixii aad beertay oo kugu jabo kale. Marmarna waxaa dhacda wixii aad beertay in faa'iido badan keeno. Marka waxaan u iibgeynaa, waxaa naga qaatay naga Hargeysa ka yimaada, Hargeysa u iibgeeyaan. Marka annagu halkan baan ku iibnaa Arabsiyo dhexdeeda. Uu ka mid yahay kamsarada, saladka oo kale, basashoo kale. Geedweyntu waxa weeyaan saytuunka, liindhanaanta iyo liin macaanta iyo cambalafka geedka loo yaqaano iyo camba bubayga, taasoo imiga ay iska guran yihiin, laakiin wakhtigii ay irmaananaysa ay soo dhowdaan. Marka wakhtiga gugana aad baa looga faa'iidaystaa. Markay roobabku daaday, nimcadu daado, xareedii ayaa timaaday iyo daadkii oo socda. Wakhtiga jilaalkana waxaanu isticmaalnaa mishiin oo ceelasha laga cabaa. Marka faa'iidadeedu way iska badan tahay beerta haddii aad maalgeliso. Waxay ku adkaanaysaa qofkaan maalgelin ee shaqaalena u waaya, laakiin haddaad maalgeliso, shaqaale geliso, reero badan bay anfacaysaa, adigana way ku anfacaysaa.
Walaal, waxaan beerno waxa weeye waa khudrad. Waxaa ka mid ah salarka iyo kamsarada iyo kaawishka iyo tamaandhada iyo basbaaska iyo qajiga. Sidoo kale waxaa kaloon beernaa dalagyaha kale oo kala duwan, geedweyntooo kale, liimacaanta, cambabayga, cambalafka, saytuunka, waxyaala badanoo macnaha kala duwan ayaan beernaay. Inta badanna khudradda marna lacag baan ka helnaa, marna ka weynaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaynay dowladda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa inay yacni waxaan beerno sida yacni dibadda macnaha ay u dhuufiso. Saas ayaan jeclnahay. Wasaaradda beeraha waxaan ka codsanayaa inay waxaan beerno si inuu hirgeliso, inay dibadda u dhuufiso. Yaan beeraha waxa weeye xil roobaad, beer bustaano weeyaan, ma aha beer roobaad. Mar walbo jiilaal iyo xagaay iyo daraac, xil walbo waa la beeradaa. Markay saaqadan macnaa wax ka go'an, mid kale unbaa lagu bedeladaa. Marka waxa weeye had iyo jeer waa la beeradaa. Beeraha bustaanadoo kale marna beerka la'aan ma aha. Sidoo kale beeraha macnaa beer roobaadka markay tahay, saacadaha roobka doo ayaa la beerataa.
Cabdilaahi Cabdi Faarax waa guddoomiyaha degmada Arabsiyo, waxaana uu ka waramayaa noocyada ay u kala baxaan beerahani ka baxa deegaankani Arabsiyo. Cabdilaahi Cabdi Faarax, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, sidoo kale waxa uu uga marakacay dadkani beeralayda ah cabashadani ay ka qabaan khudaarta ka timaada dalka Itoobiya ee ay ku sheegeen in ay suuqiiba kala baxday khudaarta ay soo saaraan beeralayda ku dhaqan deegaanadani, waana arrin dhab ahaantii niyajo badan ku riday beeralayda, islamarkaasina hoos u dhigtay wax soo saarka beeralaydani. Cabdilaahi Cabdi Faarax waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Aniga oo ah guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Cabdullahi Cabdi Faarax, waxaan ka warbixinayaa beeraha deegaanka degmadan aan ku noolahay amaan mas'uul ka ahay. Waxa weeye degmo beeraley ah, qadiimna ku ah, taariikhna u leh, oo degmadii ugu horreysay ee laga beero khudrad waddankeena. Geedkii ugu horreeyey oo rumaan ah waxaa laga beeray degmada Arabsiyo, waxaana beeray Ingiriiska. Waxa weeyaan goobta laga abaqaalo beeraha waddanka. Waxaa liiminka lagu beerayo waddanka barigiisa, gobollada bari oo kale. Abqaalka waxaa laga qaataa degmada Arabsiyo, gaar ahaan liinta, saytuunka, cambaha iyo geedweynta. Haddii aan guud ahaan beeraha ka horran, beeruhu waxay u qaybsamaan laba qaybood: beer roobaad iyo beer biyood. Beer biyood waxa weeyaan beerta roobka ugu sugta oo wax laga beerto inta guga. Beer roobaadna, beer biyood waxa weeyaan beerta laga beerto maaragtayey gu'yo jilaalba la beero ee ceelkii iyo mishiinkii qasabadaheedii wadata. Beer roobaadna waxa weeyaan beerta gugyo keliya la beero ee roobka uun ku baxda.
Haddii aan soo qaato dhinaca beerbiyooda, waxaa ku yaala beero fara badan oo beerbiyood ah. Waxaa mara 7 doox marka laga soo bilaabo dooxa Udaaneed ilaa iyo lasoo gaadhayo dooxa Ceelkiniiseed, Laada, Gujuuji, Arabsiyo, Agamsaha, Beeyo Qalloocan, Geeda Beera, Xulluuq, Biyo Macaan iyo dooxyo kaloo fara badan. Intaaba waxaa ku dhararan dhammaantood, intaba dhammaantood waxaa ku dhararan bustaano wax soo saar leh. Waxaa loo iibgeeyaa ilaa iyo Garowe ayaa loo iibgeeyaa dalka gudihiisa inta badan, dhammaan Somaliland waa loo iibgeeyaa. Waxa weeyaan maaragtay xagga suuqgeynta ayaa ku liidata oo khudradda Etoobiya ayaa soo gasha, qiimo jebisa, niyad jab ku rida beeraleyda xilligii waxay ku tabceen marka uu u soo go'o khudradda Etoobiya, iyaduna markay soo fakato oo ku baxdo webiyo iyo magaranaysa durdur, waxay ku timaadaa qiimo jaban, cashuur culusna lama saaro. Marka waxaan soo jeedinayaa si aan beeraleyda waddanku iyaga muwaadiniinaha u niyad jabin, wax soo saarkana ay maaragtay u dardargeliyaan, in laga joojiyo khudradda Etoobiya ama cashuur culus la saaro xilliga ay teenu soo go'do, si wax soo saarka beeraheenna muwaadinka muwaadiniinta ah loo dhiirigeliyo. Waxaa ku nool intaasoo kun oo qoys ayaa ku nool beerahaasi oo quuta oo dhididkooda maala oo xalaala. Beer roobaad haddii aan soo qaato, waxaa ku yaala beer roobaad fara badan oo intaa aan soo sheegnay 10 laabkeed ah. Maxaan ku idhahdaa, waxay ku beertaan waxa berigii hore la beeran jiray galleyda iyo hadhuudhka oo kale, laakiin waqtigan xaadirka ah waa la casriyeeyey. Waxaa la ogaaday geed kasta oo ka bixi jiray beerbiyood oo khudradii inuu ka bixi karo dhulka baadiyaha ah. Dabadeetana imika intaasoo gaadhi ayaa ka baxda meelaha miyiga ah, sida Gogolnaag oo kale, Geedabeero oo kale, Galoley oo kale, xaggeeda maaragtayay labadeeda dhinacba. Waxaa la ogaaday cambaha, babayga, cambalafka, liinta, saytuunka, basasha, tamaandhada, wax kasta waa laga beeraa. Maantana si fiican ayay dadku ugu nool yihiin oo dhaqaalahoodii korba soo qaato. Waxaa jira xagga beeraha dhibaatooyin haysta. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah dhulka degmadani ku taalla waxa weeyaan dooxyo u badan yahay. Dooxyaduna dhul badan oo laadlaada ayay kusoo jeedaan beerihii oo isloob oo foorara, biyuhu si xuf ah ay ku dhaafaan oo biyuhu uma joogsadaan. Carradii labeenta lahayd ee wax soo saari lahaydna waxa ka qaada daadka, dooxyaduna ma xidhnaa. Marka dhulku wuxuu noqday wada jeexjeex iyo wada qawlaano iyo wada jarar. Beertiiba waxaa go'aya sanadkiiba 100 mitir oo beertii ka mid ah. Markaa sanad walba marka laa kasta, doox kasta intaasoo laabood baa ka farcanta. Laagahaasi waxay baabinayaan dhulkii maaragtay wax laga beeranayay, saraca soo saarayay. Dabadeetana khasaare weyn baa la yimid. Waxaan u baahan nahay wasaaradda hadday tahay iyo in badan baan ka wada hadalnay iyo hay-adaha in la badiyo watershedka ama waxaa la yidhahdo biyo qabatinka, xadhigyada daagaga beeraha loo qabanayo, si wax soo saar carradiina u joogsato, biyihiina u fadhiistaan, wax soo saarkuna u kordho. Maxaan ku dhahday, xagga dooxyada oo kale iyaguna waxay u baahan yihiin in dooxa la qabto oo laga xidho sandamyo ama satir freedoms laga sameeyo biyaha u qabta si ay maaxu yeeshaan ceelashu, oo dabadeetana dhaqaalihii dadku kor u soo kobco. Midda labaad waxa weeyaan, waxay nasiib heshay degmada Arabsiyo in noqoto goob dalxiis, goobaha dalxiiska Somaliland ugu quruxda badan leh oo hodan iyo hibe Ilaahay u sii ay tahay, oo loo soo dalxiis tago, lagu casuumo wafdi inoo yimaado ama waddan kale ha ka yimaado ama waddanka gudihiisaba ha ka yimaado. Ciddii la maamuusayba wax lagu casuumaa waxa weeyaan beeraha Arabsiyood ee quruxda badan leh. Waxa weeyaan beerahaas duwa beer lagu tabcay, dad baa beertay. Maaragtay waxaan leeyahay igu dhiirigelinayaa dadku beertaan, wax soo saarka sameeyaan. Qurba joogta waxaan leeyahay waddankiina maalgashada. Wax badan baa maaragtay waddanka idinkaga xidhan inaad dhiirigelisaan dadka oo wax tustaan oo idinku hanti haddii aa haysaan aad gelisaan, oo beerihii iminka aad ka tagteen aad ama ka tahriibteenba ama ka tacabirteen waxay noqonayaan dhul ay ka baxdo geed maaragtay tirdaaweyn iyo kayma noqda. Halkay kay ka noqon lahayd oo bustaankii hebel u maqan yahay u maqnaa ha la yidhaahdo. Inaad soo saartaan, inaad beerihii dhulka dib soo maalgashataan, inaad ka shaqaysaan, inaad dadka dhiirigelisaan, inaad waddankiina usoo hiloodaan, inaad kusoo xagaabaxdaan oo maaragtay u timaadaan maaragtay layrsiga iyo xilliyowga xagaaga ee ay imanaysaan beer laydh loo guri aad ka dhex dhisato qurux badan inaad usoo xagaabaxdaan baa fiican, sida ragga qaarkood ay sameeyeen. Marka anigu baaqo baan usoo jeedinayaa Kolley qorshana way ka leedahay dee dowladdeenu, weli se wax ka hirgelin ma jirto oo dowladdii Itoobiya fara xun bay ku haysaa wax soo saarkii dalkeenna. Marka waxaan ognahay dee dalkeenna inaan dadkeenu dad maaragtayay aada ugu heelan waddankooda ahayn waxa ka soo baxa oo cuna. Bariis baa laynoo soo dhoofiyaa, wax ka liitaa laynoo soo dhoofiyaa aynu marka beeran karno oo ma garanaysaa. Taasina waxa weeyaan wixii baa ku imanaya cashuur yaroo jaban iyo si fudud ku soo gelaya dadkii. Waxaa laga yaabaa maaragtayay wixeenna inuu qiimihiisu liito, wixii kalena la qiimo geliyo. Wacyigelin badan oo loo baahan yahay, dadkuna inay waxooda cunaan, dowladdoonuna waxayna hirgeliso ayaa mudan. Markaasi kulley dowladda siyaasaddu way ka leedahay, laakiin waxay soo jeedinaya weli haddaa ma hirgelinaya in waxaa si dhaba loo hirgeliyo. Xagga dowlad ahaan wuxuu kasoo gelaya waa cashuur. Cashuurtaasi labadii sanadood u dambeysay 2012 iyo 2013 cashuurta waxa la wareejiyey wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha, iyaguna may qaadin. Dowladihii hoosena waa laga wareejiyey oo way dhaaftay, iyakuna may qaadin. Balse imika waxa lagu soo wareejiyey dowladaha hoose inay cashuurtaasi qaadaan. Inkastoo aynu ku jirno imika bilihii ugu horreeyey ee sanadkan bay soo wareegtay, sanadkanna xilli kaleyle ay tahay oo aan weli wax soo saar soo go'in, dadkuna xilligii ay beeraha qodan lahaayeen ay yihiin oo ay ku hawlan yihiin siday saacadaha yar ay ku qodayaan beerta iyo shiirkeeda u raadsan lahaayeen iyo kharashka yar kaga baxaya. Kulley maaragtay cashuur badan kama soo baxayso. Waxa cashuurta la qaadi jiray xilliga ay wax soo saarku u soo go'aan bilaha Oktoobar oo kale, Sebtembar ilaa iyo Noofembar ayaa la qaadi jiray. Marka xilligaa waa la qiyaasi karaa, laakiin xilligan oo ah xilligii wax la beeray jiilaalna laga soo baxo maanta lama qiyaasi karo. Sanadkii koowaad bay noqonaysaa. Sanadihii horese si fiican buu dakhligu soo bixi jiray oo wuxuu ku xidhnaabaa dakhliga dee degmada wuxuu ku xidhnaan jiray beeraha.
Daawadayaal, sidan uun kagama gacan madhnaa beeralayda ku dhaqan gobolka Gabiley wasaaradda beeruhu, balse waxaa jira beero ay iyagu ku tijaabiyeen isla markaasina ay siiyaan mashaariic kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha. Mashaariicdaasi oo ah u iibinta qalabyada kala duwan ee ay u isticmaalaan beeralaydu wax soo saarka beeraha, waana mashruuc ay maalgeliso World Bank, hay'adaha caalamiga ee ka caawiya wasaaradda beeraha sidii wax loola qaban lahaa beeralayda. Waxaana ka mid ah beer ku taala deegaanka Ceelgeniiseed oo uu iska leeyahay mulkiile Daahir Xudhuun, waana kan wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo isagu ka waramaya siidhkaasi ay ku tijaabinayaan beertaasi oo ka mid ah beeraha ay inta badan tusaalaha kusoo qaataan ama iyagu ah beeraha la maalgeliyey ee horumarka ka gaadhay dhinaca wax soo saarka.
Daahir waa raggii ka faa'iidaystay mashruuca. Wasaaraddu iyadu wacyigelin bay ku shaqaynaysaa, hay'adahana waxay ku soo jeedinaysaa in ay u faa'iideeyaan una fududeeyaan ay dhibta ka haysataa xagga leybarka ama shaqadii xooggii shaqada iyo diisalka. Marka wax ilahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda World Bank, Banka Adduunka, oo mashruucan runtii mashruuc qiimo leh dhowr iyo toban milyan oo dollar qiimihiisu yahay hadda waddanka ku qaybiyey. Ani waxaan ka mid ahay guddiga wasiirada ee la hubisa howlahan siday u shaqaynayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanan rajaynaynaa mashruucaasi inuu waddankoo dhan gaadho. World Bankana waxaan ka codsanaynaa inuu noo kordhiyo lacagta waddanka galaysa. Waa hay'ado badan baa waddanka ka shaqeeya, laakiin lacagtani waa mid si toos ah qofka beerleyda u gaadhaysa, oo qofka beerleydu wixii u baahnaa qalab loogu soo iibinayo. Oo sida taa maantaan taabanay beerta intaa leegan ku soo wareegnay mashruucani inuu moogtahay wada gaadhsiiyo biyaha soolarka ku shaqaynaya oo waddankeena aad iyo aad moogtahay u helo qorax, moogtahay tamar aad u fara badan. Maadaama beeraleydii maanta ay halkaa marayso, waxa weeyaan dhiirigelinta aan beeraleyda iyo moogtahay aan had iyo jeer u samaynayno. Waxaa ninkan Daahir Xuruun oo ah tusaale noo ah, beertani tusaale waxay noo tahay beeraha wasaaradda beeruhu ay tijaabooyinka ku samaysay ka mid tahay. Geedkaa iminka gacantaan ku hayo waa salad Waa salladhada ugu wanaagsan ee adduunka laga isticmaalo. Waxaa af carabiga lagu yidhaahdaa jiirjiir, afka ingiriiskana waxaa la yidhahdaa rocket salad. Haddii aanu moogtahay in yaroo kaftana, nimanka carabtu aad bay baalkan u isticmaalaan. Waxaa jirta mahmaah carabi oo tidhaahda, qofka carabida garanayaa yaa macnaheega fahmi karee, low tacrifanna nisaa'u faa'idatu jiirjiir latasracna taxta saraa'irihinna. Hadday dumarku garanayaan faa'iidada uu leeyahay, sariirahay ka hoos beeri lahay. Waa kaftan, waa hadal carabta oo dhan ka caama. Marka geedkani waa geed aad iyo aad moogtahay loo jecel yahay. Waxaa jira intaasoo seed baan beertan horey ugu tijaabinay, oon maanta Daahir rabnay in bal seedkii aan tijaabinaynay halka uu marayo inaannu maanta eegno, oo green beanska ka mid ah. Green beanska halkan aan ku tijaabinay, geedo badan iyo faasuuliyaha halkan tijaabooyin fara badan baanu ku samaynay. Insha Allah Daahir wuuna tusi doonaa oo sawir baanu ka qaadi doonaa. Daahir, halkan maanta waanu wadnaa seedkaannu sheegaynay, qayb baannu ka wadnaa. Seedkaa aannu wadno maaha kuwaan Daahir siinayna, maaha kuwaan hadda beeraleyda u qaybinayna si degdegana maaha. Waxaan marka hore samaynaynaa tijaabadii. Meeshan waxay ka mid tahay meelaha noo calaamadaysan ee beertani ee inaan tijaabo ku samaynaa. Seedkii waannu wadnaa. Waxaa kaloo halkan agaasimaha wax soo saarka ee wasaaradda beeraha Ibraahim Cumar, geedka oo wadaay waa sanjabiilkii, waa geedkii sanjabiilkii oo wasaaradda ku tijaabinay. Hadda waxaan rabnaa isna tijaabadii labaad inaan beertan ku samayno, oo geedkii sanjabiilkii oo aad isaguna waanu wadnaa iyo seedhadh kale oo fara badan oo aan doonayna iyagana inaan halkan ku tijaabino.
Beerahani ku yaala gobolka Gabiley oo ah iyagu beero ku caan ah dalxiiska, islamarkaasina inta badan iyagu lagu marti qaado mas-uuliyiinta iyo weliba qurbajoogta ku sugan dalka dibaddiisa, ayaa haddaba waxaa qada sharaf loogu sameeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye beer ka mida beerahaasi, islamarkaasina ah beertan aynu ku guda jirnay ee ku taala deegaanka Ceelginiiseed. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye beertaasi oo iyadu ka mid ah beeraha ugu wax soo saarka badan oo uu leeyahay mulkiile Daahir Xudhuun, islamarkaasina ah beeraha ugu wax soo saarka badan, isaga oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland u riyaaqay sida beertani loo maalgeliyey, islamarkaasina looga faa'iideeyey wax soo saarka midhaha kala duwan ee ku yaala beertani. Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo isagu ka hadlaya islamarkaasina u mahadnaqaya mulkiilaha beertani, isagoo sidoo kalena wasiirku baaq dheer kula hadlay dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qurbajoogta reer Somaliland inay maalgashadaan beerahooda, ayaa waxa uu yidhi:
Iyo dhammaanba shacabka reer Gabiley waan salaamaya. Waxaa farxad noo ah in si wanaagsan oo sharaf leh maanta naloogu soo dhoweeyo wasaaradda caafimaadka, aniga, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, howlwadannadii kale ee wasaaradda, in halkan qada sharaf iyo soo dhoweyn yaable naloogu sameeyo. Runtiina waannu ka mahad celinaynaa intii soo agaasintay casuumaddan sharaftalena waan u mahadnaqaynaa. Gabiley sidaa waa gobolkii wax soo saarka Somaliland. Haddii sida ay tahay wax soo saarka loo dardargeliyana, waxaan qabaa dhaqaalaha dalku inuu samada gelayo oo aynu wax badan qabsanayno, inaynu isku filnaansho xitaa ka gaari karno cuntooyinkaynu keensanno, inaynu iib geyn karno. Markaa reer Gabiley waxaan ku boorinayaa, maadaama Ilaahay siiyey ciiddaa fertileka ah ee wax ka baxayaan, inay wax beertaan. Daahir Xuluun oo beertiisa maanta aanu ku qadaynay waad aragtaan, waa shakhsi keligii jannada adduunka sameeyey. Waa beer wax waliba ku taallo, wax kastaa ka beeran. Marka in lagu daydo oo isaga lagaga daydo oo qof waliba uu arko haddii uu kaco in uu gaadhi karo meel sare iyo wax weyn oo iminka uu aaminsan inaanu gaadhi karin. Mar labaad waan idin salaamayaa, waanu idinka mahad celinaynaa qada sharaftan qiimaha badan oo ah mid aan iloobayn, gaar ahaan anigu aanan iloobayn, magaranaysa.
Marka aad iyo aad baad umahadsantiin, waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno beeraha la maalgeliyey iyagu sida ugu wanaagsan u baxay, islamarkaasina ay wasaaradda beeruhu maalgeliso, ayaa haddaba waxaa muuqda haddii qorshahaasi ay wasaaradda beeruhu wada gaadhsiin lahayd beeralayda in wax soo saarka beeralaydani 100% uu wanaagsanaan lahaa, islamarkaasina dadkani ay kaga maarmi lahaayeen miciishadaha kale ee ay isticmaalaan, taasi oo dhaqaalo fiican uu kasoo geli lahaa xukuumadda iyo weliba bulshada. Iyadoo caqabadahaasi ay hore usoo sheegeen ay ku gadaaman yihiin beeralaydii intooda badan ayaa balse aanay weli waxba ka qabanin wasaaradda beeruhu, waana mid ay cod dheer kaga codsanayaan inay sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qabato caqabadahaasi wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu ku dhaafinaa intaasi barnaamijkii gaarka ee TV-ga caalamiga Somsat uu ku eegayey caqabadaha ku gadaaman beeralayda iyo muhiimadda wax soo saarku u leeyahay bulshaweynta, taasi oo aanu kusoo qaadanay deegaano badan oo ku yaala gobolka Gabiley, islamarkaasina ah deegaanada ugu wax soo saarka badan Somaliland. Waa anigoo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed ah, Maxamed Jubba, oo idinku dhaafiyay inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.